Waxay ku odhanaysaa shayga loo yaqaano qarbad waxaa lagu qaataa: A biyaha, B caanaha, C subaga iyo D oo ah midnaba. Qarbadka hore ma maqasho horta? Qarbadka ma maqal?
Qarbadka waxaa u maanayaa Caanaha la fadhiisiiyo xilligii rasuulka alayhi salaatu wasalaam.
Ya. Shayga loo yaqaano qarbad waxaa lagu qaataa: A biyaha, B caanaha, C subaga iyo D oo ah midnaba.
50-50 ka dhig.
Labaan kaa tuuraa. Waayo, waa su-aashii koowaad ee tartamaha lixaad. Labaan ka tuuraya, jaaniskiisii 50-50-ga habuu isticmaalayaa. Waxaa isku soo hadhay shayga loo yaqaano qarbad waxaa lagu qaataa A biyaha iyo B C oo subaga. Su-aasha shanaad ee tartamaha koowaad ayaynu eegeynaa. Waxay ku odhanaysaa goojin waxaa sameeya: A lo'da, B geela, C adhiga iyo D oo fardaha ah. Goojin waxaa sameeya: A lo'da, B geela, C adhiga iyo D oo ah fardaha. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada qeybta 11aad ee barnaamijka su-aasha sideedaad, oo ah barnaamij ay iska kaashadeen telefishinka iyo sidoo kale shirkadda Dhaweeye. Islamarkaasina qofku haddii uu gaadho su-aasha sideedaad uu ku guuleysanayo abaalmarino qaaliya. Sidoo kale qofka haddii uu gaadho su-aasha afraad waxa uu xaq u leeyahay in uu yidhaahdo tartanka waan ka hadhaya oo waxa hala eego afarta nasiibka afarta su-aaloodii hore. Sidoo kale waxa uu xaq u leeyahay inuu tartanka sii wato. Haddii uu su-aasha shanaad oo kale ku kaco, waxa uu lumiyaa afartii su-aaloodii hore oo hadiidahoodii. Barnaamijku waxa uu subax kaste ka qabsoomaa 8:30 ilaa 9-ka inta u dhexaysa xarunta MMTV ee magaalada Hargeysa. Qofkaan nasiib u helin inuu barnaamij ka soo qayb galo waxa uu la soo degi karaa applicationka shirkadda Dhaweeye, isagoona taaban karaa tartan uu guuleyso, halkaasina nasiibkiisa ka eegi doona. Waxaan u yeedhayaa maanta tartamaha koowaad ee barnaamijka qeybtiisa 11aad, number 6. Number 6 ma joogaa?
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan u soo kordhinnay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhaweeye amaba 330.
Waay, tartamaha koowaad ee qaybta saaka ayaa ku sugan shaashadda tartamaha oo kusoo dhaweynaya ugu horeyn.
Waan dhawahay.
Waay, magacaaga?
Axmed Cabdiraxmaan.
Axmedow, waay, codkaad kor igu wara qaadi doontaa. Xageed ku nooshay?
Xaafadda Boqortooyada.
Waay, ma markii kugu horeysay barnaamij noocan ka qayb gashaa mise marar kale jiray?
Aa, markii ugu horeysay.
Waay, maxaad rajaynaysaa?
Guul baan rajaynaya insha Allah.
Waay, anana guul baan kuu rajaynaynaa. Shirkadda Dhaweeye iyo applicationada isku tihiin?
Waan iskuma xidhin, laakiin waan dalbadaa markasta.
Waaye Axmedow, barnaamijka waa gaadh su-aashateeda sida magaciisa ka muuqata. Afar su-aalood haddii aad ku guulaysato waxaad xaq u leedahay inaad tartanka ka hadho oo tiraahdo halii tijaabiyo xididahayga iyo nasiibkayga. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tirahdo waxaan gaadhayaa su-aasha sideedaad. Marka haddii aad dhexda ku hadho oodan su-aasha sideedaad gaadhin, afartii su-aalood horena way kaa gubanayaan. Hal chance baynu haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Marka su-aasha koowaad baan ku eegaya. Su-aasha koowaad ee tartamaha koowaad waxay ka odhanaysaa awrka geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa: A oo ah koran, B oo ah baarqab, C oo ah duub iyo D oo ah raray. Awrka geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa: A oo ah koran, B oo ah baarqab, C oo ah duub iyo D oo ah raray.
B.
Hore ma maqasha awrka geela lagu daro?
Ah.
Right. Afartaa kee baa la yidhahdaa?
B-da.
Oo baarqaba?
Ah.
Waay, waa su-aasha koowaad ee tartamaha koowaad. Waynu eegnaa go-aanka inoo dambeeya.
Waan ku adkeysanaya.
Waay, awrka geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa, awrka geela lagu daro waxaa la yidhaahdaa: A koran, B baarqab, C duub iyo D oo ah raray. Tartamuhu waxa uu ku adkeysanayaa B-da oo baarqaba. Jawaabta su-aashuna ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha koowaad.
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa lingaxu waxa uu u dhexeeyaa E haanta iyo gadaanka, B haanta iyo saabka, C saabka iyo gadaanka iyo D oo ah haanta iyo furka. Lingaxu waxa uu u dhexeeyaa E haanta iyo gadaanka, B haanta iyo saabka, C saabka iyo gadaanka iyo D oo ah haanta iyo furka. Lingax ma garanaysaa horta?
Ah.
Waay, haanta iyo furka oo D da baan ku adkaysanaa.
Ah.
Waana su-aashan labaad waa go-aanka inoo dambeeya.
Ku adkaysta.
Waay, lingaxu waxa uu u dhexeeyaa E haanta iyo gadaanka, B haanta iyo saabka, C saabka iyo gadaanka iyo D oo ah haanta iyo furka. Tartamo waxa uu ku adkeysanayaa D-da. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashii saddexaad ee tartamaha ayaynu gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa meel ay jaan iyo cidhidh dhigtay waa la waayey waxaa looga jeedaa E laga quustay, B la ogaaday, C laga warhayay iyo D oo ah midna. Meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa la waayey waxaa looga jeedaa E oo ah laga quustay, B oo ah la ogaaday, C oo ah laga warhayay iyo D oo ah midnaba.
Eeda.
Oo ah laga quustay. Waaye, waa su-aasha saddexaad ee tartamaha koowaad. Meel ay jaan iyo cidhidh dhigtay waa la waayey waxaa looga jeedaa E oo ah laga quustay, B oo ah la ogaaday, C oo ah laga warhayey iyo D oo ah midnaba. Tartamuhu waxa uu ka adkeysanayaa E oo ah laga quustay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha koowaad waxay ka odhanaysaa carasan waxaa looga jeedaa, carasan waxaa looga jeedaa E dhul beerashada ku fiican, B dhul dalxiiska ku fiican, C dhul daawashada ku fiican iyo D oo ah midnaba. Carasan waxaa looga jeedaa E dhul beerashada ku fiican, B dhul dalxiiska ku fiican, C dhul daawashada ku fiican iyo D oo ah midnaba.
Eeda.
Oo ah dhul beerashada ku fiican. Waay, waa su-aashii afraad, waa jawaabtaa u dambeysay.
Ku adkaysan.
Waad ku adkaysanaysaa. Waay, carasan waxaa looga jeedaa E dhul beerashada ku fiican, B dhul dalxiiska ku fiican, C dhul daawashada ku fiican iyo D oo ah midnaba. Tartamuhu waa su-aashiisii afraad, waxa uu ku adkeysanayaa dhul beerashada ku fiican oo eedaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, Axmedow, so magaca Axmed horta?
Ah.
Waayo, su-aasha afraad baa soo gaadhay. Laba option baana hor yaallaa: in lagu wareejiyo hadiidaha afarta su-aalood oo afarta su-aalood iyo nasiibka wixii kaaga soo baxa, iyo inaad tiraahdo hore u soconaynaa oo waxaynu gaadhi lahaa su-aasha sideedaad. Labadaasiba aday ku bannaan yihiin. Go-aan gaadh.
Horaan socon.
Hore u soconnaa. Waayo, su-aasha haddii intaa dhexda aad ku kacdo afarta su-aalood way kaa gubanayaan.
Sax.
Hore u soconnaa, waa go-aanka inoo dambeeya.
Ah, waan ku adkaysan.
Waay, su-aasha shanaad ee tartamaha koowaad ayaynu eegeynaa. Waxay ku odhanaysaa goojin waxaa sameeya E lo'da, B geela, C adhiga iyo D oo fardaha ah. Goojin waxaa sameeya E lo'da, B geela, C adhiga iyo D oo ah fardaha. Goojin waxaa sameeya E lo'da, B geela, C adhiga iyo D oo ah fardaha. Goojinta ma taqaanaa horta? Waaya, welina waxaad haystaa jaaniskaagii in laba lagaa tuuro waad haystaa, maynaa isticmaalin, waa lagaa tuuri karaa laba haddaad u baahan tahay. Goojin waxaa sameeya E lo'da, B geela, C adhiga iyo D oo fardaha.
Laba igu tur.
Waayo, tartamuhu jaaniskiisii 50-50 ayuu isticmaalayaa. Labaan ka tuuraya, waxaa isku soo hadhay goojin waxaa sameeya E oo lo'da ah iyo B oo geela.
Oo geela. Waay, goojin waxaa sameeya E looda, B geela. Tartamaha waa su-aashii shanaad. Bda oo geela ah ayaa uu ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad ee tartamaha koowaad waxay ku odhanaysaa: degmada Dhoqoshay waxay ka tirsan tahay E gobolka Togdheer, B gobolka Maroodijeex, C gobolka Gabiiley iyo D oo ah gobolka Sool. Degmada Dhoqoshay waxay ka tirsan tahay E gobolka Togdheer, B gobolka Maroodijeex, C gobolka Gabiiley iyo D oo ah gobolka Sool. Degmada Dhoqoshay hore ma maqashay? Waay, degmada Dhoqoshay waxay ka tirsan tahay E oo ah gobolka Togdheer, B oo ah gobolka Maroodijeex, C oo ah gobolka Gabiiley iyo D oo ah gobolka Sool. Su-aashaadii lixaad meel fiican baad maraysaa. Inta kebaad maranaysaa Dhoqoshay inay ka tirsan?
B.
Ya?
B.
Oo Soola, Sool. Waayo, meel fiican baad maraysaa. Su-aal go-aankaa ugu dambeeyeyba waxbaad ka bedeleysaa. Indhaha yaro mari, meel fiican baad maraysaa. Degmada Dhoqoshay waxay ka tirsan tahay gobolka ya eeda oo Togdheera. Aan ku eegnaa. Waay, degmada Dhoqoshay waxay ka tirsan tahay ee gobolka Togdheer, B Maroodijeex, C Gabiiley iyo D oo ah Sool. Tartamuhu waa su-aashii lixaad, waxa uu ku adkeysanayaa ee Togdhe oo Togdheera. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waaye, waa su-aashii toddobaad ee tartamaha koowaad. Waxay ku odhanaysaa: xoolaha la siiyo qofka sharaftiisa wax loo dhimo waxaa loo yaqaanaa E ganaax, B takhsiir, C yeke iyo D oo xaala. Xoolaha la siiyo qofka sharaftiisa wax loo dhimo waxaa loo yaqaanaa E ganaax, B takhsiir, C yake iyo D oo ah xaal.
B.
Oo xaala. Waay, waa su-aasha toddobaad, waynu ku adkaysanaa.
Ah.
Waay, xoolaha la siiyo qofka sharaftiisa wax loo dhimo waxaa loo yaqaanaa E ganaax, B takhsiir, C yeke iyo D oo xaala. Tartamuhu waa su-aashii afraad, waxaan jeedaa toddobaad, waxa uu ku adkeysanayaa D oo xaala. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waay, waa su-aashii sideedaad, waa su-aashii u dambeysay. Waxay ka odhanaysaa: xoolaha la siiyo ninka guursadaa waxaa loo yaqaanaa E sadaqo, B kaalo, C caawimo iyo D oo magaca. Hore maaragtay xoolaha cid la siinayo?
Haa.
Waad maqashay. Waaye, inta barnaamij socdaan isdhegeysano. Tartamaha ayuu isku dayaya shaashadda. Xoolaha la siiyo ninka guursaday waxaa loo yaqaanaa E oo sadaqo ah, B oo kaalo ah, C oo caawimo ah iyo D oo magac.
B.
Ya?
B.
Oo kaalo ah. Waayey, waa su-aasha go-aankan u dambeeya. Inaad saxsantahay waa macquul, inaad khaldantahay waa macquul. Xoolaha la siiyo ninka guursadaa waxaa loo yaqaanaa E sadaqo, B kaalo, C caawimo iyo D oo mag ah. Tartamuhu waxa uu ku adkeysanayaa B da eegna. Tartamuhu waxa uu ku adkeysanayaa B oo ah kaalo. Waa su-aashii sideedaad. Su-aasha jawaabtaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayo, waa tartamihii ugu horreeyey ee barnaamijka caawa, waana tartamihii ugu horreeyey guuleysta. Dareenkaa waa sidee? Maxaad rajaynaysaa ku guuleysto?
Waxaan
Ya, codka kor inoogu yara qaad.
Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto wax nasiibkayga.
Waay, saaka ma rajaynaysa inaad guuleysanayso?
Haa.
Waay, afartii su-aalood hore markaan ka guulubnay mar baa tiri yara kac. Ya,
Maya, marka hore waxaan isla afarta gaari iska wada.
Iska wad. Waay, Axmed ow, tartamihii ugu horreeyay aad noqotay ee maanta guuleysta. Hadiyadaha ayaan ku wareejinaa sideedda su-aalood. Hadiyadda nasiibkaa kuusoo baxda shaashadda ku hor taalla ayaad ka eegan doontaa. Ha, waaye, wareeggaa ku bilaabmaya hadiyadaha. Waxaad ku guuleystay oo kuu soo baxay cadar iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan malaynayaa waa hadiyaddii ugu qaalisanayd ee taallay meesha ama nasiib ku jirtay, maadaama kitaabka Qur-aanka Kariimka ee kuu soo baxay. Hadiyad ka wanaagsan inaanay ku jirin baan ayay tahay. Marka cadarka iyo kitaabkaasaan ku wareejin doonaa.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay "Tijaabi nasiibkaaga". Nasiib wacan, macmiil.
Waay, waa tartamihii koowaad ee barnaamijka. Waxa uu ku guuleystay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale cadar. Waan hadiyaddii ugu qaalisanayd baad ku guuleystay meesha taalay. Mar haddaad kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaan kale lacagta waxaa ma teerto. Waan khayr baan ku rajeynayaa. Xaggan soo eeg. Waay, aad baad mahadsantay. Waay, tartamihii labaad ee qaybta 11aad ee maanta ayaa ku sugan shaashadda tartamaha. Wari og soo dhaweynaya. Waay, codkaa insha Allah kor igu qaadi doontaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Axmed.
Maxamed.
Axmed Maxamed.
Waay, ku nool?
Xaafadda Boqolka.
Qole ku takaa. Waay, barnaamijyo noocan oo kale hore maad uga qayb gashay mise waa markii ugu horeysay?
Markii ugu horeysay ka qayb galay.
Maxaad rajeynaysaa?
Guul baan rajeynaya insha Allah.
Waay, nina guul baan ku rajeynaynaa. Afar su-aalood haddii aad ku guuleysto, waxaad xaq u leedahay inaad tiraa tartanka waan ka hadhayaa, hadiyadaha afarta ha la eego. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tiraahdo su-aasha sideed baan gaadhayaa. Markaa dhexda haddaad ku hadho, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal jaanis baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Nasiib fiican baan ku rajeynayaa. Su-aasha koowaad baan ku eegi doonaa. Su-aasha koowaad ee tartamaha labaad waxay ku odhanaysaa: malmalka waxaa laga guraa geedka ee cadaadda, B dhidinka, C xigga iyo D oo ah qudhaca. Malmalka waxaa laga guraa geedka ee cadaadda, B dhidinka, C xigga iyo D oo ah qudhaca.
Su-aasha isku dayo eeda.
Oo cadaadda ah. Malmalka hore maad u maqashay? Waay, waan ku adkaysanaa. Waay, malmalka waxaa laga guraa waa su-aasha koowaad ee tartamaha labaad ee cadaadda, B dhidinka, C xigga iyo D oo qudhaca ah. Tartamuhu waxa uu ku adkaysanayaa E oo cadaadda ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo dhidinka ah ayuu ahaa. Nasiib wanaagsan baan ku rajeynayaa iyo khayr. Qofku inuu isku dayunbaa ayaa muhiima, inuu guuleysto muhiim aha. Markaa khayr baan ku rajeynayaa.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan application-ka Dhoweeye amaba 330.
Waay, tartamaha saddexaad ee barnaamijka qaybta maanta ayaa ku sugan shaashadda tartamaha. Mar kale waxaa idin xasuusinayaa barnaamijka haddii aad nasiib u yeelan inaad kasoo qayb gasho, waxaad la soo degi kartaa applicationka shirkadda Dhaweeye adigoo dooran kara tartan oo guuleyso, halkaana nasiibka ka eegan kara. Abaalmarinaha shirkaddu bixinayso waa abaalmarino iskugu jira lacago, adeegyada shirkadda Dhaweeye iyo abaalmarino kale oo qaaliya. Waay, tartamaha saddexaad ayaan soo dhaweynayaa. Ugu horey walaa ku soo dhaweynaya. Waay, codka insha Allah kor baad igu yara qaaday. Magacaaga?
Magacaygu waa Xamda.
Waay, ku nool?
Hargeysa.
Waay, Xamda, markii kugu horeysaad ka qayb gashaa barnaamij noocana? Waay, maxaad rajeynaysaa?
Guul.
Insha.
Shirkadda Dhaweeye ka warran, ma isticmaashaa applicationadeeda?
Qaybta dhaweeyaha ayaan isticmaalaa, laakiin qaybaha kale ma isticmaalo.
Waayo, tagaasida.
Haa.
Waay, afar su-aalood haddii aad ku guuleysto, waxaad xaq u leedahay inaad tartanka ka hadho oo hadiyadaha afarta lagu eego. Sidoo kale haddii aad inaad si wadatan xaq baad u leedahay. Haddii su-aasha shanaad, lixaad, toddobaad ku kacdo adoo sideedaad gaadhin, afartii hore waa kaa gubanayaan. Sidoo kale hal jaanis baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro. Marka waxaanu geli doonaa su-aalaheenna. Guuxaan yarayna. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: dhirta dawada ah waxaa ka mid a E oo ah ciinka, B oo ah tiinka, C oo ah boocda iyo D oo ah malmalka. Dhirta dawada ah waxaa ka mid a E ciinka, B tiinka, C boocda iyo D oo ah malmalka.
Haddaan isku dayo waa D.
Oo malmalka. Malmalka waaye. Cid lagu daweynaya mid aragto hore soo aad maqashoon?
Hore uma maqal.
Waaye, intanoo geedkee baa taqaanaa meesha ku yaallaa?
Malmalka.
Ayaa taqaanaa? Saddex intaan ma taqaanin. Waaye, dhirta dawada ah waxaa ka mid a E ciinka, B tiinka, C boocda iyo D oo malmalka. Waa su-aasha koowaad ee tartamaha. D dayn ku adkaysanaa oo malmalka, waxbay bedelaynaa?
Laba iga tuur.
Waayo, jaaniskii labada ayaa tartamuhu isticmaalayaa. Waxaa isku soo hadhay dhirta dawada ah waxaa ka mid a E oo ciinka ah iyo D oo malmalka ah. Oo D-da.
Haa.
Waayo, waa su-aasha koowaad ee tartamaha. Dhirta dawada waxaa ka mid a E ciinka, D malmalka. D oo malmalka ayaa tartamuhu ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha saddexaad: ereyga qado asalkiisu waa af Carabi, waxa uu af Soomaali ku noqonaya ama uu ku yahay E oo ah cuwaaf, B oo ah hadhimo, C oo ah gasiin iyo D oo ah hiraab. Ereyga qado asalkiisu waa af Carabi, waxa uu ku noqonayaa af Soomaali E cuwaaf, B hadhimo, C gasiin iyo D oo ah hiraab.
Haddaan isku dayo waa B-da oo hadhimo.
Hadhimo. Waayo, hore ma maqashay mise waa?
Waa hore waan u maqlay.
Waayo, markaa B do hadhimo waan ku adkaysanaa.
Haa.
Waayo, waa su-aasheeni labaad. Ereyga qado asalkiisu waa af Carabi, markaa af Soomaali waxa uu ku noqonayaa E cuwaaf, B hadhimo, C gasiin iyo D oo ah hiraab. Tartamuhu waxa uu ku adkeysanayaa B oo ah hadhimo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayo, su-aasha saddexaad: caasimadda waddanka Yaman waa E oo Sanca ah, B oo Cadan ah, C oo Tacis ah iyo D oo ah Mukalah. Caasimadda waddanka Yaman: E waa Sanca, B Cadan, C Tacis iyo D oo ah Mukalah. Yaman ma garanaysa caasimaddeeda? Waay.
Haddaan isku dayo E.
Oo Sanca. Waay, caasimadda waddanka Yaman: E waa Sanca, B Cadan, C Tacis iyo D oo ah Mukallah. E oo Sanca ayaa tartamuhu ku adkeysanayaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayo, su-aasha afraad ee tartamaha saddexaad waxay ku odhanaysaa: imise jeer ayuu Messi ku guuleystay abaalmarinta Balandoorka? Imise jeer ayaa Messi ku guuleystay abaalmarinta Balandoorka? E oo ah shan jeer, B oo ah toddoba jeer, C oo ah sideed jeer iyo D oo ah lix jeer. Ciyaara ma daawataa? Waay.
Haddaan isku dayo waa E.
Oo shan jeera. Imise jeer ayaa uu Messi ku guuleystay abaalmarinta Balandoorka? E shan jeer, B toddoba jeer, C sideed jeer iyo D oo ah lix jeer. Jawaabtaada u dameysa.
Shan jeera ayaan ku adkaysanaa. Waay, su-aasha afraad ee tartamaha saddexaad: imise jeer ayaa Messi ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka? E 5 jeer, B 7, C 8 iyo D oo 6. Tartamuhu waxa uu ku adkeysanayaa E oo 5 jeer ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. B oo 7 jeera ayay ahayd. Meel fiican baa soo gaadhay. Khayr guul baan ku rajeynaya.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay "Tijaabi nasiibkaaga". Nasiib wacan, macmiil.
Tartamaha afraad ee qaybta barnaamijka 11aad ee maanta ayaa ku sugan shaashadda tartamaha. Waa ku soo dhawanaya hore. Codka insha Allah kor igu yara qaad. Barwaaqo. Waay, ku nool Hargeysa. Waay, Barwaaqo, ma jirtaa barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
Maya.
Markii kugu horeysaa?
Haa.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah khayr.
Waay, anana khayr baan kula rajeynaynaa. Afar su-aalood haddii aad ku guuleysto, waxaad xaq u leedahay inaad tartanka tiraa waan ka hadhayaa. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tiraa waan sii wadanayaa oo su-aasha sideedaad baan gaadhayaa. Haddii aadan su-aasha sideedaad gaadhin, aad dhexda ku hadho, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal jaanis baynu haysanaa oo ah in dadka aynaan u baahanaya laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno. Marka su-aasha koowaad ayaan ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: boqorkii muslimka ahaa ee markuu xukun boqorkii muslimka ahaa ee mar xukumay dalka Etoobiya waxa uu ahaa E Mingiste, B Iyaso, C Haile Selassie iyo D oo ah Mililig. Boqorkii muslimka ahaa ee mar xukumay dalka Etoobiya waxa uu ahaa E Mingiste, B Iyaso, C Haile Selassie iyo D oo ah Mililig. Boqorkaa hore ma maqashay?
Waan maqlay.
Isku dhex yaacay. Boqorkii muslimka ahaa ee mar xukumay dalka Etoobiya waxa uu ahaa E Mingiste, B Iyaso, C Haile Selassie iyo D oo ah Mililig. Janiskii haddaad wax iska kaa khaldamaan, janiskii labada isticmaali kartaa, labaa lagaa tuuri karaa. Boqorkii muslimka ahaa ee mar xukumay dalka Etoobiya waxa uu ahaa E Mingiste, B Iyaso, C Haile Selassie iyo D oo ah Mililig.
B-da.
Oo Mililiga. Waay, waa su-aashaadii koowaad. Ma waxbaan ka bedeleysaa go-aankaaga u dambeeya?
Labada.
Ya, jaaniskii labada isticmaalnaa. Waaye, labaan kaa tuuray. Waxaa iskugu kaa soo hadhay boqorkii ugu horreeyey, boqorkii muslimka ahaa ee mar xukumay dalka Etoobiya waxa uu ahaa B oo Iyaaso ah iyo C oo Haile Selassie.
C-da.
Oo Haile Selassie. Waaye, waa jawaabtaada u dambeysa. Waaye, boqorkii muslimka ahaa ee mar xukumay dalka Etoobiya waxa uu ahaa B Iyaso iyo C oo ah Haile Selassie. Tartamo waxa uu ku adkeysanayaa C oo Haile Selassie ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. E oo Iyaaso ah ayuu ahaa. Waaye, niyaddu inaad isku daydo bay ahayd. Marka khayr baan ku rajeynayaa.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu u soo kordhinay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan application-ka Dhoweeye amaba 330.
Waaye, tartamihii shanaad ee barnaamijka ayaa ku sugan shaashadda tartamaha. Waa kusoo dhaweynaya ugu horreyn.
Waay, magacaaga?
Yuusuf Ismaaciil.
Yuusufow, xageed ku nooshay?
Waxaan ku noolahay Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge.
Maxamed Mooge. Waay, barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb gashay?
Barnaamijyo noocan oo kale ah qaar suuqa iska caadiya, su'aalo caadiya, laakiin weli studio kama qayb gelin.
Waay, maxaad rajeynaysaa maanta?
Insha Allah guul baan rajeynaya, Cabdijabaar.
Waay, waa soo diyaar garowday?
Haa.
Waay.
Soo diyaar garow.
Ya.
Soo diyaar garow, haa.
Waay, nana guul baan insha Allah kula rajeynaynaa. Shirkadda Dhaweeye ka warrama, isticmaashaa applicationadeediya?
Shirkadda Dhaweeyaha aad iyo aad.
Waay.
Inta application ay leedahay waxaan filaya fuurka, mootada, gaaska, taksiga, ta afartaas si waxaan u isticmaalaaba maalin inta badan toosaan u isticmaalaaba afarta.
Waay, waxaan afar su'aalood haddii aad ku guuleysto waxaad xaq u leedahay inaad tartanka ka hadho. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato. Haddii markaa dhexda aad ku hadho, waxaa kaga gubanaya afartii su'aalood ee hore aad ku guuleystay. Hal jaanis baan haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadka u baahan mayno. Marka nasiib wanaagsan baan ku rajeynayaa. Su-aasha koowaadna waan ku eegayaa. Su-aasha koowaad waxay ka odhanaysaa: nebigii Ilaahay jinka iyo insigaba u sakhiray waxa uu ahaa: E, Nebi Nuux calayhi salaam, B, Nebi Muuse calayhi salaam, B, C, Nebi Aadam calayhi salaam iyo D oo ah Nebi Saleymaan calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Nebigii jinka iyo insigaba uu Ilaahay u sakhiray waxa uu ahaa: E, Nebi Nuux calayhi salaam, B, Nebi Muuse calayhi salaam, C, Nebi Aadam calayhi salaam iyo D oo ah Nebi Saleymaan calayhi salaam.
Alayhi salaam. Su-aasha waxaan filayaa haddaan isku dayo, horta laba nebi baa ayaan isku yar qaldayaa.
Waay.
Nebi Muuse iyo Nebi Saleymaan.
Waay.
Marka laba su'aalood ma wada noqonaysa dee, waxaan Nebi Saleymaan.
Ayaad ku adkaysanaya hore ma maqasho horta nebigan Ilaahay jinka iyo insigaba u sakhiray?
Horta Nebi Saleymaan dee waxaa nebiga adeegsan jiray jinka iyo waxa.
Waay.
Ya.
Waay.
Jinka iyo waxaa uu adeegsan jiray shimbiraha ummadaha oo kale.
Waay. Nebi Muuse marka maxaad ugu malaysaa?
Ya. Nebi Saleymaan ku Nebi Saleymaan.
Nebi Muuse maxaad ugu Nebi Saleymaan.
Haa, waan isku yar qaldaya.
Waay. Waay, marka ma waxaan ku adkaysanaa Nebi Saleymaan
Laba ka tuur.
mise chanska labada isticmaalnaa?
Ma Nebi Saleymaan ka adkeysan, Nebi Saleymaan.
Waay, nebigii Ilaahay jinka iyo insigaba u sakhiray waxa uu ahaa: E, Nebi Nuux calayhi salaam, B, Nebi Muuse calayhi salaam, C, Nebi Aadam calayhi salaam iyo D oo Nebi Saleymaan ah.
Laba ka tuur.
Chanska labada isticmaalaysa?
Laba ka tuur, haa.
Waaye, tartamaha labaa ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay nebigii jinka iyo insigaba Ilaahay u sakhiray waxa uu ahaa: E, Nebi Muuse iyo B oo ah Nebi Saleymaan.
Labada isku qaldiya isku soo hadhay, Nabiyullahi Saleymaan baan ka adkeysanaya.
Waay, Nebi Saleymaan.
Haa.
Waay, nebigii jinka iyo insigaba Ilaahay u sakhiray waxa uu ahaa: B, Nebi Muuse calayhi salaam iyo C, D oo ah Nebi Saleymaan calayhi salaam. Tartamaha waa su-aashiisi koowaad waxa uu ku adkeysanayaa D oo ah Nebi Saleymaan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee tartamaha shanaad waxay ku odhanaysaa: dhirtankee ayaa xabagtiisa la cunaa? E, maraaga, B, jiica, C, cadaada iyo D oo ah intaba.
Tani waa cadaadii.
Hore ma cuntay? Soo aad cid cunaysa aragtay?
In badan, in badan.
Waay.
Ya, aan xagga ay dhaqanka waa isku fiican moogta.
Waay, markaa muran gelin mayno.
Muran gelin mayno ta.
Waay, sidii ku adkaysanaa oo go'aankeena u dambeeya.
Haa. Go'aankeena u dambeeya.
Waay, dhirtankee ayaa xabagtiisa la cunaa? E, maraaga, B, jiica, C, cadaada iyo D oo intaba. Tartamaha waa su-aashiisii labaad waxa uu ku adkeysanayaa C oo cadaada ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee tartamaha shanaad waxay ka odhanaysaa: qiyaamaha waxaa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumaa waa: E, dhiigga, B, salaada, C, deynta iyo D oo sekada. Qiyaamaha waxaa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumaa waa: E, dhiigga, B, salaada, C, deynta, D, sekada.
Dadka loo kala xukumaya mise dadka lagu xukumaya?
May, dadkaa loo kala xukumaya, loo kala qaadaya. Waxaa lagu xukumaa maaha, oo waxa loo kala xukumayaa waa wax dadku ay ifka kusoo kala galeen oo ifka iskugu soo geysteen oo markaa aakhira loo kala qaadayo.
Waa dhiiggay noqonaysa. Ayoo dhiigga.
Eego dhiiga.
Deyntii waxaas mar walba dhiiggaa ka culus moogta.
Waay.
Ya.
Waay. Qiyaamaha waxaa ugu horeeya ee dadka loo kala xukumaa waa A oo dhiigga ah, B oo salaada ah, C oo deynta iyo D oo sekada. Eedan ku adkaysanaa.
Ah.
Waayo, tartamuhu A oo dhiigga ayaa uu ku adkaysanayaa. Waa su-aasha saddexaad ee tartamaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad ee tartamaha shanaad baynu eegeynaa. Waxay ku odhanaysaa silsiladii Guba waxaa bilaabay Hadraawi oo eya, B oo Ismaaciil Miraa, C oo Cali Dhuux Aadana iyo D oo Qamaan Bulxana. Sidayd isku tihiin suugaanta?
Suugaanta.
Ee gabayada iyo
Suugaantaas isku wanaagsanin, laakiin kulley intii dambe horta waxaan weyn iga horreeyey.
Waay. Waay.
Silsiladda Gubi.
Waay.
Waxaan filaya Guba, waxaana dee reeraha isugu jawaabay.
Waay.
Marka horta Hadraawi iyo Ismaaciil Mire maaha, Cali Dhuux iyo Qamaan Bulxan, labadaa nin mid bay noqonaysa.
Waay, maskaxda wareeji, meel fiican baad maraysaa. Silsiladii Guba waxaa bilaabay A Hadraawi, B Ismaaciil Mire, C Cali Dhuux Aadan iyo D oo Qamaan Bulxana.
Qamaan Bulxan.
Meel fiican baad maraysaa. Su-aasha afraad weeyaan. Silsiladii Guba waxaa bilaabay A Hadraawi, B Ismaaciil Mire, C Cali Dhuux Aadan iyo D oo Qamaan Bulxana. Ya.
Qamaan Bulxan.
Oo D-ga. Waay, waa jawaabtaada u dambeysa, waxbaad ka bedeleysaa go-aankaa u dambeeya?
Horta mar haddaana garanay nasiib bay noqonaysaa moogta.
Waay.
Kaa meelun baa lagu adkaystaa, Qamaan Bulxan kaa ka dhig.
Qamaan baad ku adkaysanaa.
Nasiibkeena qaadana.
Waay, haddaynu su-aashaa garano hadiyadihii afartaynu u gudbaynaa, haddaynu garo weynana jar bay ka laalaadnaa.
Horta labada waa faa'iida moogta.
Waay.
Marka Qamaan Bulxan, Qamaan Bulxan kaa ka dhig.
Waay, silsiladii Guba waxaa bilaabay A Hadraawi, B Ismaaciil Mire, C Cali Dhuux Aadan iyo D oo Qamaan Bulxana. Tartamaha waa su-aashii afraad, waxa uu ku adkaysanayaa D oo Qamaan Bulxana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. C oo Cali Dhuux Aadana ayuu ahaa. Meel fiican baa soo gaadhay, nasiibkiibaa ku xumeeye, meel fiican baa soo gaadhay.
Markii hore taas dub baan ka shakiyey, taasaan ka dhigay markii hore.
Waay, Cali Dhuux baad ka dhigtay. Ayba inaad qofku istijaabin baa muhiima, muhiim aha in la wada guuleysto.
Ma og tahay macmiil in aad si live ah application-ka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga? Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan macmiil.
Tartamihii ugu dambeeyey ee barnaamijka qaybtiisa 11aad ee caawa ayaa hadda ku sugan shaashadda tartamaha. Waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn. Waayo, magacaaga?
Magacayga Cadnaan Nuur Xamdaan.
Waayo Cadnaanow, xageed ku noosha?
Ee Hargeysa, gaar ahaan Jigjiga.
Jigjiga.
Xaafadaas.
Jigjiga.
Ah.
Waay, barnaamijyo noocan oo kale hore ma uga qayb gashay mise waa markii ugu horeysay?
May, markii ugu horreysay wey.
Aad ka qayb gashay barnaamij noocan?
Ka qayb galaa.
Waay, maxaad rajeynaysaa?
Wallaahi dee inaan xoogaa guul daado.
Guul soomaa?
Ah, insha Allah.
Waay, annana guul baanu kula rajeynaynaa. Application shirkadda Dhaweeye ma isticmaashaa?
Dhaweeye waxaan ka isticmaalay taxi, qaybta taxi.
Qaybta taxiga.
Qaybta samaysan.
Waay, Afar su'aalood haddii aad ku guuleysato, waxaad xaq u leedahay inaad tartan ka hadho oo hadiidaha lagu eego. Sidoo kale waxaad xaq u leedahay inaad tiraa su-aasha sideedaad baan gaadhayaa. Haddii dhexda aad ku hadho, afartii hore waa kaa gubanayaan. Hal jaanisna u haysanaa oo ah in laba laynaga tuuro, dadkana u baahan mayno. Markaa nasiibkeenaynu eegeynaa. Su-aasha koowaad ee tartamaha lixaad baynu eegeynaa. Waxay ku odhanaysaa: shayga loo yaqaano qarbad waxaa lagu qaataa A biyaha, B caanaha, C subaga iyo D oo ah midnaba. Qarbadka hore ma maqasho horta? Qarbadka ma maqal?
Qarbadka waxaa u maanayaa Caanaha la fadhiisiiyo wey xilligii Rasuulka alayhi salaatu wasalaam.
Ya. Shayga loo yaqaano qarbad waxaa lagu qaataa A biyaha, B caanaha, C subaga iyo D oo ah midnaba.
50-50 ka dhig.
Labaan kaa tuuraa. Waayo, waa su-aasha koowaad ee tartamaha lixaad. Labaan ka tuuraya, jaaniskiisii 50-50-ga habuu isticmaalayaa. Waxaa isku soo hadhay shayga loo yaqaano qarbad waxaa lagu qaataa A biyaha iyo B C oo subaga.
Waxa weeye waa eedoo Biyaha.
Oo biyaha. Waay, shayga loo yaqaano qarbad waxaa lagu qaataa A biyaha, C subaga. E oo biyaha ayaa waa su-aasha koowaad ee tartamaha ayaynu eegeynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: suugaanta Soomaalida waxaa ugu sarreeya A geeraarka, B buraanburka, C heesta iyo D oo ah gabayga. Suugaanta Soomaalida waxaa ugu sarreeya A geeraarka, B buraanburka, C heesta iyo D oo ah gabayga. Suugaanta Soomaalida waxaa ugu sarreeya A geeraarka, B buraanburka, C heesta iyo D oo ah gabayga.
Oo D oo gabayga.
Oo gabayga.
Sax.
Ku adkaysanaysaa? Waay, suugaanta Soomaalida waxaa ugu sarreeya A geeraarka, B buraanburka, C heesta iyo D oo gabayga. Tartamo waxa uu ku adkaysanayaa D oo gabayga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waayo, su-aasha saddexaad ee tartamaha ayaynu gudbaynaa. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saara waa A oo ah Itoobiya, B oo ah Soomaaliya, C oo ah Kenya iyo D oo ah Uganda. Waddanka shaaha Afrika ugu badan soo saara waa A Itoobiya, B Soomaaliya, C Kenya iyo D oo Uganda. Su-aasha saddexaad.
Waxa weeye eedoo Etoobiya.
Waay, hore aad maqashay mise wayn iska nasiibnaa?
Umaan iyadiyo looma iskaga dhex sheekeysanaya, laakiin iyadanu deynaya Etoobiya.
Eedan ku adkaysnaa Etoobiya. Waay, waddanka shaaha ugu badan soo saara qaaradda Africa waa A Itoobiya, B Soomaaliya, C Kenya iyo D oo Uganda. Tartamuhu waxa uu ku adkaysanayaa E oo Itoobiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. C oo Kenya ayay ahayd. Meel fiican baa soo gaadhay, khayr baan ku rajinaya.
Bushaaro, bushaaro! Macaamiishayada waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu u soo kordhinnay adeegga ambalaaska oo aad ka dalban kartaan applicationka Dhoweeye amaba 330.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijka su-aasha sideedaad oo ah barnaamij ay iska kaashadeen shirkadda Dhaweeye iyo sidoo kale telefishanka isla markaasina maalin kasta 8:30 ilaa iyo inta udhexaysa 9-ka subaxnimo ee ka bilaabma xarunta ee Hargeysa. Barnaamijka waa ku guuleysa abaalmarino qaaliya oo gaadh su-aasha sideedaad. Sidoo kale su-aasha afraad haddii aad gaadho, waxaad ku guuleysan kartaa abaalmarino oo tartanka aad ka hadho. Sidoo kale haddii aadad barnaamij ka soo qayb gelin, waxaad tartanka kaga qayb qaadan kartaa adigoo la soo degaya applicationka shirkadda Dhaweeye, kuna qoraya, dooranaya ujeedaa tartan oo guuleyso. Intaan ku kulmi doono qaybtan xigta, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Ma og tahay, macmiil, in aad si live ah Ablicathonka Dhoweeye uga tijaabin karto nasiibkaaga. Haddaba fadlan la soo deg abka Dhoweeye oo taabo halka ay ku qoran tahay tijaabi nasiibkaaga. Nasiib wacan, macmiil.